Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sameeyey xilliyo barakaysan oo cibaadada la sameeyo la labalaabayo. Ramadaantii baa inugu soo dhoweyd, 10kii dambe Ramadaan baynu ka soo gudubnay, habeenkii Laylatulqadarkii baynu soo dhaafnay. Xilli walba Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyaa jaanisyo iyo fursado iyo xilliyo camalka aada samaysan lagu labalaabayo oo lagu jeclaysiinayo, fadli badanna lagu sheegayo. Xilliyadaa waxaa ka mid a oo inagu soo aadan oo jimcaha dambe 1 ama 2 ay noqonaysaa, waxaa bilaabmaya bishii Arafo oo 10ka maalmood ee ugu horeeya fadli gaara loo tilmaamay oo la doonayo si fudud iyo qaflad inaanay inugu dhaafin. 10ka maalmood waa 10ka maalmood ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo. Ilaahayna khalqigiisa wixii uu doono ayuu ku dhaartaa, laakiin wuxuu ku dhaartaa wuxuu Ilaahay weynaysiinay. Walayaalin cashir, habeenada waxa weeye 10ka ah maalmahooda ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Waa cashru Dilxija sida loo badan yahay, raajixuna uu yahay. Ilaahay baa ku dhaartay. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay 10ka maalmood inay tahay maalmo la isla yaqaano oo ay tahay Alla subxaanahu wa tacaala in la xuso. Fadligeeda waxaa ka mid ah in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay maalmaha sanadka inay ugu fadli badan tahay 10ka maalmood. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalmaha wax la midi ma jiraan miyaa? Haa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa rajulun cafara wajhahu bituraab, mooyaane nin waxa weeye jidka Alle loo dilay oo weji weji ciidda u galay oo wejigiisu ciidda uu quusay oo jidka Alle u dhintay mooyaane. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 10ka maalmood cibaadooyinka la sameeyo noocay u tahayba Alle subxaanahu wa tacaala waa ka jecel yahay sanadka intiisa kale camalka la sameeyo. Nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, ma xataa jidka Alle in loo dagaalamo oo qofku naftiisa iyo xoolihiisa inuu ku bixiyo 10kaa maalmood camalka la sameeyaa miyuu ka fadli badan yahay? Haa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hal xaalo mooyaane, qofku inuu jidka Alle jihaadka u baxo, xoolihiis iyo naftiisaba uu biimo geliyo, labada midna aanu la soo noqon, xoolihiisuna ay sidaa ku baxaan, naftiisuna ay sidaa ku baxdo. Laakiin ka jihaadka u baxay ee ka soo noqday ee ka soo badbaaday, xoolihiisu xitaa haddii ay ku baxeen naftiisu ka soo noqotay, waxaa ka fadli badan qofka Ilaahay uu waafajiyo 10kan maalmood cibaadadooda ayaa ka qiimo badan. Waa fadli aada u weyn. 10ka maalmood waxaa ku sugan maalinka sagaalaad, yowmu Carafa, oo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu ku jawaabay soonka maalintaa la soomo waxaan Ilaahay ka filanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka filanayaana waa siduu uga fishay wey, inuu Alla subxaanahu wa tacaala maalinkaas, waa maalinka sagaalaad oo 10kan ka mida, 2 sano dunuubtood in lagu dhaafo, sanad tegay iyo sanad soo socda mustaqbala dunuubteedii baa lagu dhaafaya. Maalinkaasaa ka mid a. Waa maalinta shaydaanku ugu dullaysan yahay ee uu arkayo dunuubtii dadka uu geliyey siduu Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhaafayo. Waa maalinta ugu badan maalmaha sanadka ee Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo, shaydaankuna uu dullaysan yahay. Waxaa ka mida maalinka 10aad ee ciidda Carafa aynu ciidayno oo 10kaa maalmood lagu soo khatimay.
Oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sanadka maalmihiisa maalinta ugu fadliga badan ee hogaaminaysa maalinkaa inay tahay. Ina sayida alayaami cinda Allahi yowma naxr, yowmu naxr. Maalmaha sanadka maalinka hogaaminaya ugu fadli badan ee ugu weyn ee ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa waa maalinka yowmu naxri la yidhaahdo, waa yowmu alxaji alakbar, maalinka Ilaahay uu ku tilmaamay yowmu alxaji alakbar fii suurati Tawba. Waxaasoo fadliya maxaa loogu sheegay 10-kaa maalmood? Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy 10-kan maalmood waxay qiimaha u yeesheen acmaasha waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, shanta arkaanulislaam, shahaadateynka oo afka laga odhanaya marka laga yimaado, afarta kale la sameeyo 10-ka maalmoodunbay sanadkii kulmi karaan, xilli kalema kulmi karaan. Xilliyada kale waa laga yaabaa in la salaado, salawaadkii waa la tukanaya, soomkii waa la soomayaa, zakadii iyo sadaqaadkii, laakiin suuragal maaha in la xajiyo. 10-kan maalmood waxa dhaca oo kulma salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii ama zakadii qofka xilligiisu ku beegmay iyo waxa weeye xajkii. Intaasaa waxa weeye maalmaha kulmaya, acmaashii kalena way daba socotaa. Maxaa la doonaya? Waxaa la doonayaa maalmahaas 6 cisho meelahaasaa ka dhima ama 7 cisho, waxaa la doonayaa in waxa weeye lagu qaabilo niyo wanaagsan iyo diyaargarow iyo go'aan qaadasho, qofku inuu maalmaha ka faa'iidaysto, inuu niyadda geliyo, inuu ugu diyaargaroobo oo uu ku qaabilo towbo dhaba oo Alle subxaanahu wa tacaala uga toobadkeenayo wixii gaf iyo dembi ka dhacay. Waayo xilliyada qiimaha badan inaad gaadho adigoo bilaa dembiya, adigoo nadiifa, adigoo waxa weeye